Mheshimiwa, soo dhawaaw, magacaagii marka hore iigu bilaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, Ibrahim Habi. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Aadan Maxamuud. Waxaan ku magac dheerahay naaniista lii yaqaano waxaa waaye Jarmal, Cabdirashiid Jarmal, maadaama aan Jarmalka deganahay, mar walbana aan ka imaado noqdo ayay maaragtay iigu naanayseen ama koonfaar la yidhahda Jarmal.
Jarmalaad degan tahay, halkaasaad ka timid. Lafey maxaa kasoo raadisay?
Lafey waa meeshii aan ku dhashay, waa meeshii aan ka soo jooday, waa meeshii lama huraanka. Waxaa la yidhaha lama huraan waa caws jiilaal. Marka haddadan waxaan u socdo waxaa waaye inaan maaragtay u tartamo kursigaas ee madaxtinimo, ee maaragtay xildhibaannimo ee loo yaqaana Lafey constituency ama ma ihiina deegaan doorashada, deegaan barlameed, deegaan doorashada Lafey. 2017-dii maaragtay waan isa soo sharaxay. Berigaas waxaa jiray musharaxiin ilaa lix gaaraysa oo halkan kasoo jeedo. Aniga ahay ninkii ugu horreeyey oo markii odayaashii ay isu imaadeen oo la ismari weeyey albaabka furay oo qaatay faataxa aanan shardi ku xirneen, wax shuruudi ku xirneen. Sidaas ayaana maaragtay mid annaga naga mid ah, ugu dambaystii laba annaga naga mid ah oo faataxadii iyo maaragtay heshiiska ku heshiin weeyaan ay u tartameen. Midkoodna wuu dhacay, midna wuu hadda xildhibaanka ku jiro oo helay. Marka 5-tii sano hadda soo gabagabe ah. Sidaa darteed halkan u imaaday anigoo mathalaya weliba xisbiga maaragtay Wiper la yidhaahdaa oo uu hogaamiya mudane Kalonzo Musyoka. Anigoo xisbigaasi wata oo lagama yaqaano badi Lafey, xisbiyada waaweyn lagama yaqaano. Marka xisbigaasi ayaan halkaan dadka halkan joogo ayaan rabaa inaan tuso oon u macneeya oo aan tuso inuu yahay xisbiga wax qabanaya, xisbi cadaalad ku dhisan, xisbi weliba dadka reer North Eastern eh ay qeyb weyn kaga jiraan, oo ninka ku-xigeenkiisa aad taqaaniin Faarax Macalin la yidhaahdaa ayaa ku-xigeenka madaxa xisbiga ah. Sidaa darteedaan maarata ani xisbigaas u doortay, aan rabaa inay iila qaataan hadduu Ilaahay yidhaahda reer Lafey.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad tiri 2017-kii waa tartan, waxaad dooneysay inaad u tartanto xilka MP-ga oo haatan 2022-kan aad haddana u tartami doonto, u tartami rabto. 2017-kii waxaad sheegtay inaad faataxo qaadatay, aad dadkii kale tartamaya aad u daysay adoo wax shardi ah ku xirin. Ma ballan baa jirtay lagu qaado oo lagu dhahay 2022-ka lagu dhisaya?
Wallaahi horta aniga ma aaminsani waxa ballanta la yidhahdaba. Siyaasadda ballanteeda ma aaminsani. Maxaa yeele ani waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay tahay ama mihina doorashada inay tahay xur, qofka wax dooranaya uu xur u yahay qofkii uu u maleeyay inuu wax u qabanayo inuu doorto. Marka ballantan ay habkii ay wax ku socon jireen dhanaan ani rabaa inaan wax ka bedel ka sameeyo ama aan u muujiyo in bedel loo baahan yahay. Wax baa la ii ballan qaaday, yaa ku ballan qaadi karaa? Maxaa yeelay waxaa la arkaa wiil ama gabar markiida aan qaangaarin inay hadda kuraada qaateen dhici karta. Marka ballantaasi inkastoo dad badan ay iska yidhaahdeen safarka dambe hadduu Ilaahay yidhaa siina, laakiin ballanta lasu imaaday la yidhahda Cabdirashiidow adaa lagu siinaa ma jira. Haddii la dhihi lahaayeen maba ka yeeleenoo. Siyaasadda ballanteeda aniga maba aaminsani. Maxaa yeelay siyaasadda ma aha shaqo ama madaxtinimada aan dhaha ma aha shaqo oo lagu siinayo safarka dambe inta aad fariis ku fariisanay lagu dhahayo maaha. Waa inaad waxqabad ku tartantaa, waa inaad aragti tustaa, waa inaad yool aad ku hirinaysa aad dadka aad tustaa waa oo aad baratantaa oo aad u sheegtaa inaad ka fiican tahay kuwa kale maadaama aragti wanaagsan aad wadato. Aniga waxaan ku socdaa aragti. Waxaan aaminsanahay in dadka wax loo qabto. Waxaan aaminsanahay in dadka tartamaya aysan joojoob iyo hebelaa hebel wata iyo hebelaa in adeerkiis beri hore waxaas yaryarka oo hooso waa wax shakhsi ah. Marka waxaan ka fikirayaa aniga gobolkan waxaa la yidhahdaa Mandera County, intaasoo degma doorashaa jirta, in dadkaasi ay noqdaan dad, gaar ahaan anaga Soomaalida haddaan nahay, waxaan aniga aaminsanahay in inta noogu roon, kuwa noogu roon oo fikrad wada wataan, fikraddaasi ay ku hogaamiyaan dadkooda, hadhowna ay noqdaan dad ayaga maaragtay ishaysta xildhibaanadaas oo dhexdooda dhibaatada dhexdooda taalla dadka dhex taalla maarata xallin kara. Laakiin hadda shakhsi shakhsi aan meel u taga, hadhow dadki waxba uma qabanaya, anigun baa guryo dhisana.
Marka ma aaminsani hadda sheeka aan maarata su-aashaada ku noqdo, ballanna ma jirin oo aniga aan qaatay, mana qaateen, mana aaminsaniba siyaasadda ama hoggaanka in ballan laisu qaado.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka laga soo tago maanta oo aad siyaaso u imaaday Lafey, goormaa kuugu dambeysay Lafey?
Lafey toos uma imaanin sidii berigii iida ahayd kadib, maadaama aan Jarmal ka shaqaynaya, waana fog tahay, laakiin social mediaha xoog badan, telefoonka la yidhahda Safaricomka Jarmal wuu ka shaqaynaa. Nin tuulo baadiye ari oo maaragtay ka goosmay ka dhumi yaa ila soo hadli jiray, nambarkayga saas u furnay: "War 500 oo M-Pesa soo dir meesha." Halkaasaan ka soo dira. Reer see liyahay, reerkii seewa, halkaasaan kasoo warrama. Maaha smartphoneka iyo social media kelix maaha, telefoonkiyaaba toos u shaqaynaya markaan Jarmal joogo. Nairobina labadii biloodba ilaa berigaas iyo 3 bilood mar baan imaanay. Marka isku waan ku xirnaa reer Lafey ilaa berigaas waan ku xirnaa, ayagana way maqlayiin, way arki doonaan inaan Safaricomkayga ay dhahayeen: "War ma Nairobi joogtaa? See Safaricom nooga soo wacaysa adoo Jarmal jooga?" Marka roaming buu ku jiraa telefoonka, saasaan ugu soo wacay oon xiriir ula lahay. Laakiin soo dhex istaagideeda maanta maaragtay 4 sano kadib kow ii ah.
Juqraafi ahaan Lafey maxaa ka taqaanaa?
Lafey meeshaan horta meel yirahda Xajiin Low aan ku dhashay oo meeshaan ka fogeen. Lafey waa naqaanaa oo waxa waye meel saas usii weynba maaha. Aniga hadda Lafey waxay kasoo bilaabanaysaa dhinacan jidka Carabi marka laga imaado constituency, waxaa iska soo bilaabanaa meel Finno la yiraahdo. Finoodaas ilaa iyo Allungu, dhulka aan aniga geel ku raaci jiray, meel la yirahdaa Washaaqa Dhanaan la yirahdaa. Markaan iskuulka marka noola xira dhamasa korkeeda waa Washaaqa Dhanaantaas. Marka ilaa iyo Sala, maaragtay salabkii Sala oo hoos webiga asahay, ilaa iyo maarata xuduudka Hariiri laga gaarayo, intaasi macnaha meel aan markaan yaraay marka iskuulka noola xira ama aari kusoo raacin ma laha, ilaa iyo Qorojab meesha la yirahdo. Dhulkaas hataa maaha Lafeydan kelix ma aha, ilaa Mandera East oo dhammaalo meel aan maaragtay waa dhulka aan kusoo barbaari waa.
Aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaanada hadda iyaga u taagan xilka MP-ga Lafey way badan yihiin, keligaa meehid. Halkan ayay odayaashu sheegeen, odayaasha raayda aad ka soo jeedo ay sheegeen in halkan dadka lagu kala reebi doono, kuwii kuwa qaadan doona iyo kuwa kaleba. Haddii ay noqoto in lagu soo xusho inaad xilka u tartanto, maxaad uga duwanaan doontaa kuwii horey xilka ugu soo hayn jiray?
Waxaan si haddii hore uu kugu tilmaamay, anigoo Jarmalan deganahay, inkastoon halkaan ka shaqeeyo oo maaragtay aan qolo Jarmal u shaqeeyo, Soomaaliya ka shaqeeyaan, oon imaada Nairobi oon ka noqonna. Horta waaya aragnimo waa waxa ugu muhiimsan oo nin madaxa uu dadku hogaamin kara. Aniga waxaan wax ka soo bartay ama aan kasoo shaqeeyay wadamo gaaraya lix todoba gaaraya oo ay ka mid yihiin Malaysia, ka horreysay horta India, Pakistan, Malaysia, South Africa, Jarmalka hadda aan ku noolahay, wadamadan kale oo maaragtay Europe. Marka waayo aragnimadaasaan horta ku hogaaminaya waa kow. Waxaa kaloon ku hogaaminayaa oo dhulkeena aad ugu baahan yahay, yani dhulka Soomaalida ay degto dhanba waxaa ku dhacay la yidhaahda nabaad guur. Waxaa kaloo isku xiriira maaragtay climate change, isbeddelka cimilada iyo khilaafka. Labadaas aa ugu muhiimsan waxyaalaha aan ka shaqeeyana asaas markaan ka soo hadla khilaafkan qoloqolooyinka maaragtay qolo walbaba meel yaroo geed hoostiisa isku dagaalayiin, inaan xalkooda aan anigoo la kaashanaya nimanka kale oo madaxda wadamada kale ama maxaa rabaa aan dhahay degma doorashooyinka kale, qolooyinka kale oo aan la degannahay, anoo la kaashanaya in aan khilaafaadkaas dhammayna, isbeddelka cimiladana aan la jaan qaadno. Isbeddelka cimilada haddaan soo gaabiyo dadka u fasiro, waxaa waaye waxyaalahan warshadaha adduunka ay cirka kusii daynayeen kow iyo geedaha la guraya oo nabaad guurka la yidhahda, waxay u keeneen dhulka inay xaalufiyaan. Xaalufintaasi waa in laga hortagaa oo dadkiina loo sheegaa, oo dadki loo sheegay in aan annaga bani aadan haddaan nahay aan ka mid nahay deegaankaas, inaan deegaankii aan sidiisa u ilaalina oo xoolihii dadka waa ka soo dhammaadeen, dadka badidooda xoolihii waa ka soo dhammaadeen, inaan wax la yidhahda an alternative livelihood oo macnaheeda ay tahay hab nololeed cusub dadka loo abuuro. Dadka gacan lalama daaqa, gacan kilix iyo wax lasoo toogi ma daaqda. Marka waxaan rabaa ani inaan dhalinyartii aan maarata ku baraarujiyo oo xagga dhalinyarta aan maaragtay aan shaqo abuur u sameeyo. Dhalinyarta wax soo barteen ayaa meeshaan waddooyinka iska taagan. Waxaan rabaa inaan xagga tacliintii aan xoojiyo oo aan maaragtay aan qalabeeyo iskuullada.
Waxaan ka fikirahayaa in isbitaallada dumarkaani weliba Lafey gaar ahaan ku umal raacayin oo isbitaaladii waa dhisan yihiin laakiin aan qalab lahayn, aan qalabeeya oon xoogga saara, anoo la kaashanaya asxaabta aan adduunka ku leeyahay, kuwa Kenya iyo dowladda Kenya oo dhan iyo maarata awoodda ay shacabka isayeen anoo kaashanaya ayaa waxaan rabaa in waxyaalaha asaasiyaadka oo sida tacliin maalinkii xagga oo caafimaadka, gaar ahaan dhalinyarta haddii shaqo aan loo abuurin waxay noqonayaan inay meel cidlo kusoo dhacaan. Haddii meel cidlo kusoo dhacaanna waxaa badanaa dembiyadiyaa badanaysa. Marka waxyaalo fara badan oo xoogga aan saarayo dadka laciifiinta ee dumarka iyo maaragtay dadka naafada eh iyo dhalinyarta. Dhalinyarta waa mustaqbalkii maaragtay beritowa. Haddii aan ayaga la kaashinon, xoog loo saarin oon la jihaynin, dhibaata dhacaysa. Iyo in nabad la sameeyo. Nabadna waxay ka dhacaysaa markii dadka kula degan isolation aan la sameyn ama dadka isla degan ay dad ay nabad dhexdooda la dhiga. Marka aniga gurigaan kuleeyahay Jarmal, halkaasaan iska degnaan lahay, mishaaraan qaadan lahay. Waxa i soo kici dhibka shacabka waaye, dhibka dadkeenaan arki waaye.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso, shacabka reer Lafey oo laga yaabanayo ay hadda ku daawanayaan, maxaa fariin oo haysaa?
Fariintaan u haya waxaa waaye, reer Lafey kow horta waxaan dhihi rabaa markay siyaasadda imaada xoogaho inaad maaragtay aad fikirtiin. Waa inay fikiraan. Qofka biniaadanka waa kii fikira. Waa inay fiiriyaan qolo yaroo laf hoose, qolada meelay ku dhammaani malaha. Adigii iyo kii aad wada dhalateen ayaa maaragtay kala baxaysin. Inay fiirin laftee iyo laftee iyo xirintee iyo jilibkee inaan la dhihinoo markay siyaasadda horta ay noqoto ay doortaan qofkii ay u malaynayeen inuu aragti leeyahay. Qofka hadduu vision ama aragti lahayn maba ku hogaamin karo. Waxaad noqonayaa qof indhoolo oo tidhi i hogaami, meeshuu kugu hogaaminaya asagaba uma jeedo waxba. Marka qofku wax arkaaya oo wax u muuqdaan oo way argay inay horta ay ka dhex doortaan. Waa inay dadka ay imtixaanaan oo yidhahdaan maxaad qaban kartaa. Ayagaba caqligooda waa u jeedaan, hadalkoodana waa miisaami karaan. Inaan la joojoomin. Kow, gabay yaro hadda ka hor aan soo yara alifay bilowgiisa waxaa ahay: MP qaamaysanood qarash ka qaadatay wax ma qabanaa? Su-aashaasaa u taalla reer Lafey. Maxaa yeelay wax dhaqan waxaa noo soo abuurmay dadkii in wax ii dhiib, wax ii dhiib. Waxaa la yidhahda ninkii yaa wata, yaa wata, hebeloo taajir ha wata. MP-gii markuu soo gala wuxuu leeyahay 100 milyanaa leegu leh. War adii MP 100 milyan lagu leh ood ka qaadatay ood qarash ka qaadatay, soo wax kuugu qabanaa? Soo su-aal maha. Su-aashaasaa hortaa la reer Lafey iyo reer Northeastern oo dhammaala. MP qaamaysan ood qarash ka qaadatay waa calaamatu su'aale, wax ma qabanaa? Maya, waa su-aasha. Marka waa inay intay dhexda xirtaan, sabraan, ay yidhahdaan maya, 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 qarash kuma gelinayn, laakiin markaad saa usoo gashaan kula xisaabtamaynaa. Ninka MP waxaa laga rabaa bil walbaba inuu degma doorashadiisa lacagaa loo soo siiyaa oo la yidhahdo mileage, oo inuu kusoo booqdo gobolkiisa laga raba, oo lacagtana lacag yar aanan ahayn oo millions gaaraysa, oo dadkii odayaashii iyo maaragtay oo kusoo arkay iyo arrimahaas ay ahaayeen. Dadka siday u badan yihiin Kenya dhamaalaba aan dhahay, lacagta iyadoo ma sheegaan oo jeebka iska gashtaan, imaaditaankooduna waa ku yaryahay. Marka sidaas ha jirta. Aniga waxaan rabi lahay dadki kow inay horta fikiraan. Markay fikiraan oo ay doorashada ay doortaan qofkii ay u maleeyanayn in la tahay inuu u qalma, hadduu ka soo bixiyana berri ay bedelaan, yidhahdaan maya ay yidhahdaan. Ma aha ninkii inuu yidhahdo xagga reer hebel ama lacag lagu doorto ama wax lagu doorto maaha, wax qabad in lagu doorto ayaan kula talinaya. Tan kaloon kula talinaya waxaa waye inay isku tashtaan. Wax kor kaaga imaaday maaha beer abuuro, ma fahanti? Dhulka fala aabe, dhulka fala aabe. Hadda ka hor wuxuu yidhi uu nin la talinaya, wuxuu yidhi: "Dhulka fala, dhiintay socaad dhaqa, adba waa dhargii dheef haddaa dooni." Marka dadka inay isku tashtaan ooy ku tashanin wax kor u imaadaa, xagga siyaasaddana ay xoogga saaraan, inay maaragtay ninkii wax u qabana ay fiiriyaan. Intaasaan kula talinaa.
Waa u mahadsan tahay, mheshimiwa.